Hoyaalayey hoyaalayey hoye, alla hoye hoyaalayey hoyaalayey hoye, hal godlani gujaada niman yahow way ka gubatay, gorof lagadka iyo low yahay kugu garacday, mulaatari cadhada lugtuu midhifka siiyay, maroodigaba soo jeesigaan mara loo helini, rag haddaad la dhibnaatiduu dhinaca ka dhafo, dhunkasha iyo waabeeyaduu ka dhadhamiyay, muddo badan dagaalkii qalbigu didayeenayay, gulufkiyo colaada waxaa la isgeyeysiiyey, callaanahay calay dhalay haddaan ceeb xun laga qaadin, haddaan cali iyo guban iyo riyi lagu cayuqnanin, haddaan cali iyo guban iyo riyi lagu cayuqnanin, gabdha laysa siiyiyo ma jiro gacal xigtobaye, gabdha laysa siiyiyo ma jiro gacal xigtobaye, gashigii sagaarada ayaa soo gadaal noqone, gashigii sagaarada ayaa soo gadaal noqone, anaa caynabiyo gatamaan golka ku xarayni, anaa caynabiyo gatamay gogoshu itaale.
Dhigay iyo Ingiriis baa i siiyey ayaad wadaan, mana laha Ingiriis dhulka, idinkuna malihidin. Wuxuush soo dareertay oo halkaa ka timid oo been iyo edabdarro ku timid baa tihiin. Abaalkiinana waa laydinka waraabinayaa. Dhulbahante ninba geed baad ku xidheen. Haddaannu mid walba geedkii ka soo furnay, waannu midaynay, mid baanu ka dhignay, waa dagaalamaynaa, kow iyo kax baanu idinka dhigaynaa. Harti baanu nahay, Daarood baanu nahay, ma garatay? Puntland baanu nahay, Soomaali baanu nahay, ma garatay? Waxa weeye wuxuushta aad soo ururiseen idinku Ingiriiska tunkaad ku qaadi jirteen, aanana wadnahaanu ka toogan jirray. Ha de wadnahaanu ka toogan jirray, iyo idinkuna tunkaad ku qaadi jirteen, xaarku dusha idinkaga daadin jiray, xaarkiisaad xambaari jirteen. Wuxuushtii Ingiriis ku adeegan jiray baa tihiin. Annaguna waxaanu nahay Daraawiish baanu nahay, Dhulbahantaanu nahay, waxaanu ka nahay Harti, Daarood baanu ka nahay, ma garatay? Cid waliba waa noo soo hiilanaysaa, cid waliba Ogaadeen iyo in allaale intii Daaroodba ku abtirsata ayaa noo soo hiilinaysaa. Xaarkiina iyo maydkiina iyo qurunkiina ayaa waddanka laga mari waayi doonaa, ma garateen? Horta idinka intaasaan idin idhi, intaa ayaan idin idhi. Adkaysta, labada maalmood ee ka hadhay Rabadaan ayaa idinka hadhay nolol. Haddii kale qurunkiina iyo qashinkiina iyo waxaana aad meesha keentaan marya calasta gurta intay nool yihiin. Intaasaan idinka idin idhi. Wax wanaag oo inoo dhexeeya ma jirta. Nabad baan rabaa, nabad baan rabaa, nabad baan rabaa. Muuse muxuu ahaa? Muuse dhiigyi cabow, Muuse dhiig cabow, Muuse kharaab, Muuse kharaab, Muuse dhiigyi cabow. Markaad shalay lahayd anigaa odayaashoodii ee dusha ka fuli jiray, odayaashiin iyo aabbayaashiin weydiiya, aabbayaashaya waa kuwii dhakada kaa fuli jiray adiga, ee ku dili jiray, ee madaxa kaa toogan jiray, ee ay dhalay iyo adeerkiisa tahay. Muuse daayeer, Muuse kharaab, adiga intaasaan ku idhi, intaasaan ku idhi. Puntland waxaan idhi, Wali Caligaas iyo Puntland iyo walaalaha iyaga reer mataqaana bari waxa weeye iyo ina Camay, waxaan idin idhi halkaasaad horta naga eeganayseen 10 sano iyadoo dhakada naga saaran yahay, xornimo naloo diiday, waddanka ka guura nalagu yidhi, waddanka ka guura, haddaydan Somaliland ogolayn ka guura waddankaa nalagu yidhi, ma garatay? Guuri mayna, idinkaa Caliya Gumal idinka keeno ku noqonaya baanu nidhi, ma garatay? Habraha yagaa la xidhay oo carruurtayadaa lagu joogsanayay. Haddana diyaar baanu nahay. Haddaad maanta markii guriga laydinku soo galay aad tidhahdeen war ka kaca oo mataqaanaa aynu iyagana wax ka ridna, inaan wax iska celino, waad mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Soo dhaqaaqa oo kaalaya oo dagaal baanu diyaar u nahay. Habraha yaga iyo gabdhaha yaga iyo wiilasha iyo odayaasha kulli waa dagaalamaynaa, kulligay waa dagaalamaynaa. Soo dhaqaaqa oo kaalaya oo aynu nimankan meel iska saaray, kibre iyo rab iyo rasuulba ka furtay. Dowladda Soomaaliya waxaan idhi, dowladda Soomaaliya waxaan idhi, Farmaajo iyo ina Khayrow, haddaad Muqdisho iyo intaa yaraad joogtaan aad u madax u tihiinna dee ku ekaada, haddii kalena dalkaad u dhaarateen, dadkaad u dhaarateen waa kuwane, kaalaya wax ka qabto, ka hadla. Hada wasalaam.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta meel kastay joogaan, Soomaaliya, inta Soomaalida adde, inta Soomaali diidkaa kuma darin oo de Soomaaliba ma aha, iyagaa dadka iska dhex saaray. Waxaan la yaabana dad afka Soomaaliga ku hadlaya oo Soomaaliya degan oo baasaboorka Soomaaliya ku duulaya, Gorowa taagan 24-ka saac, oo haddana Soomaalinimadii diiday. Iyaga taasaan uga tacsiyadaynayaa. Waxaan leeyahay IGAD, nimankan la leeyahay waxbaa IGADA, jimcadda makare, Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa iyo maxaa ii sheegay nimankan la leeyahay Qaramada Midoobay iyo waxaan lagu sheegayo nama quseeyaan. Annaga madax baanu leenahay, garaadaanu leenahay, caaqilaanu leenahay, dad aanu ku dabafaynlaanu leenahay. Madaxweynaha iyagu waa Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ku-xigeenka iyaguna waa Injineer Camey.
Annagu waxay noogu taliyeen baanu yeelaynaa, iyagaana madax noo ah, iyagaana matala. Hadday dhahaan Soomaaliya wax laga guuro, dee annaga iyagaa noo taliya. Marka ay leeyihiin nimankana leeyahay IGAD, waxay gambaraha yimaada Muuse Biixi, maxaa sheegay, gambaraha yimaada Muuse Biixi uu leeyahay, Puntland ha timaado Tukaraq. Dee nin daar ku jiraa daruur ma arkay, ileexada roob ku waadaa. Dee IGAD maxay naga og tahay annaga? War nooma hayso, mana yeelayno. Miyaynu qaadanaa arrintaa? Miyaynu yeellaa? Annaga Harti baana la yidhaahdaa, IGAD baana ninka futada cada IGAD lagu sheegayo. De isma wa naqaano, annagu isma wa naqaano. Horta in la is yaqaanaa wanaagsan. Annagu Daraawiish baan nahay, niman Hartiyaan nahay, Daarood baan nahay, Puntland baana la yidhahdaa. Kadib dowladda Soomaaliyaanu hoos tagnaa. Muuse Biixi markay gambadho keenayaan, ma hooyadood baa leh? Muuse Handaraawow, ha u riyaaqin hawshaa. Waktigii wax yar baa ka haray, waktigii dhammaa waanuna ballansannahay. Dal iyo dibad mee wax allaala waxaad haysaan keena, ama booyada caano boore ku soo rara, ama laxa baktiyey keena, ama kimis soo duba. Wax macnaha aanu qaadanayna ma jirto. Ama naagaha timaha jiida xidhxidha, idinka iyo dabadhilifkaba waanu idinka tashannay. Nimanka mushaharka qaataan leeyahay ee dumarka xidhxidhaya, rag bay hawshani ka dhaxaysaa, dumarkaa ku mashquulina. War maxaa laydin ragga iska celiya, Puntland iska celiya. Puntland waa qaran jira, waa dowladayadii. Maxaa ii sheegay, ninkii doonaya dee inuu Puntland la dagaalamo, jiidda ha tago, qori ha qaato. 24-ka saac naagun bay jiidanayaan. Dowladda, dowlad aan loo dhiman, dowlad aan loo xidhmin, dowlad aan loo rafaadin, dowlad aan maxaa ii sheegay aan dhib loo soo marin ma jirto. Xarigga diyaar baanu ahay, dilka diyaar baanu ahay, rafaadka diyaar baanu ahay. Puntland guul insha Allah. Ciidamadeeda waxaan leeyahay, ciidamada jiidda joogaan hambalyo u diray, waan idiin hambalyeynayaa, waanu idiin imaan doonaa insha Allah. Haniya jabina shacabka SSC ama gobolka Sool, Sanaag, Cayn, maxaa ii sheegay, diyaar baanu idiin nahay, dalkiinnii weeye. Mujaahid mujaahidiin baa tihiin. Naartii dee naartii weli ma buuxsamin, naartii ma buuxsamin, dee door baa lagu buuxinayaa. Waynu biraynaynaa, dayn mayno, waynu biraynaynaa, naartaa lagu buuxinayaa door, waayo de way soo naar tageen. Oday weyn oo raqayaa baa waxaan ku ihi, adeer, xaggaad u dhalatay? Wuxuu yidhi Boorami. Waxaan ku idhi, intee jirtaa? Wuxuu yidhi, waxaan jiraa 80. Aad baan uga naxay. Waxaan ku waxaan aad uga xumaay adoo 80 jira oo tusbixii waktigii tusbaxa la qaadan jiray taagan inaad naar soo doonato. Aad baan uga xumaa. Haddii aad jihaad, waan soo jihaaday buu yidhi. Waxaan ku ma Falastiin baad joogtaa baan ku idhi, oo Israa'iil baad la dagaalamaysaa. Marka waxaan aad uga xumahay, maxaa ii sheegay, reerkani door horta caqli ma leh. Ilaahay caqligaa ku soo dejiyo, waa dad islaama. Haddii ay ku soo degi waayo, Ilahay kusoo hanuunin waayo, waajibkooda waan naqaanaa. Ragga iyagu waa mujaahidiin, waa shahiid. Ilaahay baa baneeyey qofka maalkaaga iyo hantidaada iyo gurigaaga iyo awlaadaada iyo dumarkaaga kugu soo kubaareeya in aad gacan kaga adeegto, aad iska celiso. Waanu jihaadaynaa, waanu iska celinaynaa. Ragga iyagana waxaanu leenahay calanka Puntland dowladdan ka taagayaa insha Allah bacda aliid, dabadhilifkana waa tegayaa. Bahanta ah anigu yoocada ma arag. Muuse Handaraab yoocada maxaa tusay? Wuu ku riyoodaan u malaynayaa. Muuse, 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 waxaan leeyahay adeerow, danahana weji gabiiba leedahay. Muusow, yoocada annaga iskale, meherna laguma siinde. Ingiriis hadduu doonayo inuu dhulku siiyo, Manchester ha ku geeyo. Waad xanuunsanaysaa, Allah ku caafiyaan ku leeyahay. Madaxweyne waalan baa tahay. Waxaan sheegayaa duca waa iska islaam, waa la isaga ducaynaya. Waxaan sheegayaa in Cali Waraabe, in Cali Waraabe waxaan leeyahay arday baan laynayaa.
Meesha arday ma taagna.
Ardaydan aad leedahay waan laynayaa. Ardayda meeshay joogaan baan ugu imanaynaa. Calankana Boorama ka taagaya insha Allah.
Haddaan doonno, haddaan doonno u dhigana.
Waxna dhiba annaga ma jiraan. Welcome baanu leenahay Puntland. Somaliland waqtigeedu waa dhammaaday, wixii cuni jiray ku go'a dhammaatay. Maxaa ii sheegay, indhashareerka waxaa noo xidhay oo nagu kalifay oo marba meel qoraxna tubaya nimanka guryaha dadka ugu soo daadanaya marituuga abaa. Waxaad arkaysaa askari daarada ay dhex taagan. Ma hadli karo, waa cabursannahay, laakiin wax kasta diyaar baanu, dowladdeeda waa u dhimanaynaa, dhiiggaanu u shubaynaa, maal iyo mood baa la garab taaganaa. Waxaan la hadlayaa gabadh yar oo xanuunsanaysa oo la yidhi waa Isaaq. Marka waxaan leeyahay gabadhaa yar ay door waxay tiri Dhulbahanta waa barakac, Sool iyo Sanaag iyo Cayn waa ku barakac. Waxaan u malaynayaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn waxay u taqaanaa Jigjiga Yar iyo Xero Awr.
Walaala Sool Sanaag yacan maba taqaanid baan ku leeyahay. Haddii aad taqaano maa tiraahdo Dhulbahanta waa barakac. Bal taariikhda dib u raac, reerkiina dib u warayso, hooyada ay aabbaha warayso. Anuu idin fahmi maayo, ma meeshiina idinku imaada wax idinku fahansiiyaa? Sidee macallimiintu waxay idin baraan carruuray, carruurtay saaqay soo yaacaysaa? Waa barakac baad leedihiin. Annagu annagaa ku dhalanay, annagaa iskale, Daraawiish baanu nahay. Qaji walaale, xishood widi wax barakaca oo hadda Farmaajo tuugsanaya idinkaa jira. Marka odayaasha nacnacle, kuwa wasiirada isku sheegaya, kuwa madaxda ah isku sheegaya, madaxda iyadu ma geydo inay u jawaabaan ee dumarka iyaga maatada u jawaabaysa. Annagaa idin jawaabayna. Annagu waxaanu diyaaru nahay jihaad, idinkuna nacnac baad degan tihiin. Adeer, afka lagama af lagama dagaalamay, gacan baa hawsha taagantahay, gacanta ka hadla. Hadal caatiwaaliid baan leeyahay.
Bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim. Waxa weeye, anigu wixii aan odhan lahaa horaan u idhi, hal kelmad baan ku daraya. Halkaa kelmadna waxaan leeyahay nimanka dabadhilifka ee iidoorku guursaday, ee naagahooda ay laba laba iyo saddex saddex kaga dhigeen, ee sharaf laawayaalka ah, ee kiishka aan buuxsamin sita, calooshooday u shaqo tageen. Jaanisku waxaan u malaynayaa ilaa 20 sanay guranayeen dadka Dhulbahanta dhiiggooda, 20 sano iyo ka badan bay guranayeen oo cunayeen. Wakhtigii waa ka dhammaaday. Barta ina Cali Waraabe lagu toogto baa laydinku tooganayaa. Ku talagala, ku talagala, ku talagala. Barta ina Cali Waraabe lagu toogto laydinku tooganaya. Jaanisku idinka dhammaa. Dabadhilifow, Dhulbahante miihidin, halaag lagu soo dhex tuuray baa tihiin. Caqligii baad naga qaadeen, afkii baad naga xidheen, waxa waadna ceebaysaan, sharaftaad naga qaadeen. Dad wada hunguri u yaacayaad naga dhigteen. Waana 20kiinaa nin ee hunguri doonka ee kiishka aan buuxsamin wata. Ilaahay baa kiishkiina buuxin kara. Iimaan laawayaal, iimaankaa laydinka qaaday, Allana idin hadayn maayo. Meel daran baan idinku ognahay, aakhirana cadaab, iftiinkana luufluuf. Waxaad haysataana dab Alla idinkaga shid. Ilaahaya waxaan uu idin barinay, waxaad haysataana dab la idinkaga shid.
Caawa sirri tuugaa soo dhacaya.
Ma garatay? Indhaha waxaan isaga xidhay cabsi Ilaahay ma aha, cabsi Ilaahay maaha. Waa tuugta ah guryaha hor taagan ee noo soo dhacaysa, ee nacaburisay, ee aan Ilaahay garanayn, aan Ilaahay garanayn, ee magacna nalama wadaagana. Eey weeyaan, naagahooday ku saddexeeyeen, naagahooday ku saddexeeyeen. Waa wada nin, waa naag la qabo midhan, tuug weeye. Nama matelaan, Ilaahayna ma yaqaanaan, rasuulna ma yaqaanaan, khaa'imin weeye. Rabbi iyo rasuul midna ma yaqaanaan. Cadha igu gadhoodhay baan maanta la gilgilanayaa, cadha igu gadhoodhay baan la gilgilanayaa, cadha igu gadhoodhay baan la gilgilanayaa, cadha igu gadhoodhay baan la gilgilanayaa. Soo dhaqaaqa, soo dhaqaaqa, soo dhaqaaqa marya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Walaalahayga sharafta leh ayaa iga hormaray codka. Waxaan odhan lahaa oo dhan yidhi, aniguna in yar baan ku tuurayaa. Anigu waxaan la hadlayaa Muuse Daayeer. Muuse Bixi baa la yidhaahdaa, laakiin Muuse Daayeer baan la hadlayaa. Muuse Caqabad iyo Muuse Mucjiso iyo wax kastoo la isugu daraba waxba yeeli maayaan. Oo mucjiso naloo soo diray, Maryacalas iyo odayaashooda ciroobe iyo mandheer huwata noo soo diray. Annagu waxaanu ku nidhaana garan mayno. Mid keliyaan odhanayaa, mid labaadna waan kusii darayaa. Midaan odhanaya waxa weeye, walaalahayga wanaagsan iga hormaray hadallada ay yidhaahdeen baa macnaha dadka u dhegaysanayaan, intaasaana u tegaysa isaga. Waxa weeye, anigu waxaan odhanayaa ardayda uu ka hadlay, ardayda kii tiisu gashay baa dhimanaya. Cali Waraabo, ninkii tiisu gashay baa dhimanaya. Geeri iyo godna waa in Cali Dhurwaa iyo in Ciise Waraabe iyo balaayo wixii lagu yidhaahdaba waxba ku yeeli maayaan. Mucjisana loo soo diray baa tahay, laakiin waad iska tegaysaa insha Allah. Ardayda waxaan odhanayaa, kiinii geeri hayso ama naftiis tiisii soo dhawaatay wuu dhimanayaa. Kii tiisu ay macnaha intii adduunka wax ugu laaban yihiin wuu noolaanayaa. Niyadda khayr u sheega, jaamacadihiinana suga, islaamna waad la joogtaan, bartiina laydinku imaanaya, calanka idin dul saran baad arkaysaan. Waxaan odhanayaa Waraabena, intii Laascaanood ku dhimantay iyo haldoorka aad ka sheekaysay waa aday ku dul saaran tahay, waana lagaa goynayaa, maxkamad islaamiyana lagu saarayaa, dal iyo dibadna waa lagu ballansan yahay. Haddii gurigaaga lasoo galo iyo haddii gasabkaaga la yimaado iyo haddii ilaa dulcad iyo daroodh aad sii ba'aysayna waa lagu daba joogaa. Haddaad ilaa Gadabiirsay dabagelaysidna waa lagu daba joogaa. Waxa weeye, cid kastoo aad iskala gurtaan idinkiiba isjarayo, cuqubadii baa isku kin celisay.
Lafa beenaad guri jirteen, kuwa runaad
Lafaha aad soo gurtida ka soo guraysa xabaalahana waxa weeye waa kuwiina waaga hore dhintay, waaba si kuwii Daarood doon arka weliba waadeenkaad cuni jirteen weeyaan. Cuquba idinku dhacdo Ilaahay aanu idiin baranay, waxun baan idin weydiinay Ilaahay. Assalaamu calaykum.
Cawaroy calaankaagu jabaa, allow cawaroy calaankaagu dhacaa, allow cawaroy ciduu ay ku caasidaa, allow ciduu ay ku caalaqdaa.
Casiiskaan idin baryee, ciiddu idin caalaqda. Allow cawaroy hareeraha dabkaaga karo. Allow cawaroy hareeraha dabkaaga karo. Allow lagu caydhiyaa cayn lagaa ridaa, curadadii reer tolkay ay ku caydhiyeen. Allow cawaroy hareeraha dabkaaga karo, curadadii reer tolkay ay ku caydhiyeen. Midigtu idin duusha maalkiina loo hadhaa, midigtu idin duusha maalkiina loo hadhaa. Mashxarad lagu dhaafay meeshay fadhiyi jireen, madaxa laga toogtay koodii murqaan lahaa. Nadarad baa soo dogoo dalkii buu qabsaday, daro dhammaantii walaal dalkii buu hadhay. Diyaaradda guuxayseeribood ka timid, Cabdi walaal lagu wadaa wuu salaaman yahay. Kuwaasoo socdaana walaal way dakaynayaan, durbahanada qaata sacabka u tiiriya. Natolkay baa soo degay ee ma dabaaldegtaan? Natolkay baa soo degay ee ma dabaaldegtaan? Alloo cawaroy hareeraha dabkaaga karo. Kuwaas waa naciileen, aanu naciilan. Ilaahay naga dulqaado dhibaatada, Ilaahay naga dulqaado insha Allah. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inaan anagoo madama aanu midownaa. Harti waa midoobay,